Waxaa si toos ah inooga daawanaysaan telefishinka Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Goordhow waxaa xabsiga la dhigay agaasimaha guud ee shabakadda warbaahinta Shabeelle, Abuukar Sheekh Maxamuud Sky. Xilli kasii horeysana waxaa isna xabsiga la dhigay agaasimo ku-xigeenka ee shabakadda warbaahinta Shabeelle, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane. Haddii aynu ku horeyno xadhigga koowaad ee Soofaysane, waxaa looga yeeray xabsiga ama saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir si su-aalo loo weydiiyo, balse booliska ayaa xabsiga u taxaabay. Kadibna waxaa isna loo yeeray agaasimaha guud ee shabakadda warbaahinta Shabeelle, Abuukar Sheekh Maxamuud Abuukar Sky, isna xabsiga ayaa la dhigay oo labadooduba waxay ku xiran yihiin gudaha saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa arrimahaasi oo idin la socday madaxa guud ee wararka iyo barnaamijyada shabakadda warbaahinta Shabeelle, Cabdilfataax Maxamed Cusmaan Beeska, oo haatan stuudiyaha igula sugan. Beeska, soo dhawow, sidee wax u jiraan?
Aad baad mahadsan tahay, Sakriye. Maanta shucuurteeda aad bay u kacsan tahay. Waxaana dhacday arrin aada u xun oo fool xun kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya sifo aan sharci ahayn ay u xirtay xubno ka tirsan maamulka sare ee Shabeelle, oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee shabakadda warbaahinta Shabeelle, Abuukar Sky, iyo ku-xigeenka guud ee Shabeelle, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane. Booliiska ayaa soo gaarsiiyey Shabeelle fariin ah in ay yimaadaan xubno ka tirsan maamulka saldhigga booliiska degmada Xamarweyne. Iyadoo aan fariintaasi ka jawaabayno oo aan ilaalinayno nidaamka sharciga iyo dowliga, waxaa saakay 9-ka subaxnimo markay ahayd xarunta saldhigga booliiska Xamarweyne tagay aniga iyo sidoo kale Maxamuud Cabdinaasir Soofaysan oo ah agaasime ku-xigeenka Shabeelle. Marka u yeerista keliya waxay noogu sheegeen waraysi aan sii baahinay dhowr iyo toban maalmood ka hor in su-aale nagala weydiinayo, si gaar ah wariyaha waraysiga qaaday oo Soofaysana ah. Sidaas ayaana meesha ku tagnay, laakiin nasiib daro markii aan tagnay xarunta saldhigga booliiska Xamarweyne, saraakiishii booliiska ee goobta joogtay iyo madaxa baarista booliiska ee degmada weji kaa ka duwan ayay nagu soo dhoweeyeen, iyadoo xorriyaddii si deg deg ah looga qaaday wariya Soofaysane, deetana ay xabsi u taxaabeen. Waxaan weydiinay ujeeddada yeeritaanka iyo waxa dhacaya, hase ahaatee nasiib daro maysan sameynin wixii aan ka sugaynay. Ma jirin wax dembi ah ama dacwad nagula soo oogay, waaran maxkamadeed intuba. Sidoo kale xeer waxaa jira saxaafaddu dowladdu kula dhaqanto ama loogu talagalay in saxaafadda loo maro haddii ay qaladaad ka dhacaan. Marka arrintaas ayaa dhacday. Intaa kadibna waxay dalbadeen maamulka sare ee Shabeelle qof ka socda, si gaara agaasimaha guud ee xarunta. Wadahadal khadka teleefonka kadib, agaasima Abuukar Sky isagoo oo ka jawaabaya u yeerista wuxuu tagay xarunta saldhigga boliiska ee degmada Xamarweyne. Nasiib dar mar kale isla sidiisa lamid ayay sameeyeen, iyadoo aanay weydiinba wax su-aalo ah ayay xorriyadda ka qaadeen, qalabkiisa iyo moobiladiisana kala wareegeen. Marka waa been labaad oo ay sameeyeen haddana booliiska oo ay sheegeen, isla markaana xabsiga ay dhigeen agaasimihii guud ee Shabeelle. Waxaana maanta u xiran dowladda federaalka Soomaaliya agaasime Abuukar Sky iyo sidoo kale Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane. Dadaallo kala gedisan ayaa sameynay iyo talisyada kale ee booliiska, sida taliska guud ee gobolka, balse nasiib daro waxaad moodaa inuu jirayo xiriir hoose oo waa ay ka diideen inay ka jawaabaan, waa diideen inay ka jawaabaan waxa dhacay maanta. Marka waa beegsi cad oo lagula kacay saxaafadda xurta ah, gaar ahaan Shabeelle. Waxay tani muujinaysaa in nidaamka dalka ka jira ee dowladda federaalku ay markaan si toosa usoo wada baxeen sidii ay markaasi saxaafaddu u aamusin lahaayeen.
Waa gartay. Wax ka gedisan ma idiin sheegeen oo aan ahayn wareysigaasi wariyaha su-aalaha lagu weydiinaya?
Waxay noogu yeereen in kiis ku saabsan wareysiga guddoomiye Cabdiraxmaan Salmaan, nin guddoomiye ay u xiran dowladda horta oo 10 maalmood ka horta ay xirtay oo aan wareysanay, arrimaha siyaasadda ayuuna ka hadlay iyo xaaladda guud ee waddanka. Ninkaas oo u xiran ayay markaa inaga noo waceen maalintii shalay. Marka shalay Jimce ayay ahayd, saakay ayaanu ka jawaabnay wicitaanka oo waa tan Soofaysan anigu meesha aan tagnay. Soofaysana xireen, kadibna maamulka sare dalbadeen, waxay yidhahdeen su-aalihii ayaan rabnaa idinkoo wada jir ah inaan idin weydiino, laakiin been bay sheegeenoo sidaa maysan dhicin. Agaasimii markuu tagana xorriyaddii ayaa laga qaaday, iyadoo wixii loogu yeeray xitaa aanan la weydiinayn.
Waa gartay. Arrintan saameyn nooc ah ayay ku leedahay warbaahinta madaxa bannaan shaqooyinkeeda?
Waxay curaaminaysaa xaqiiqdii shaqadii bulshada loo hayay. Shabeelle waa shabakad warbaahineed oo madax bannaan, waxay tabinaysay wararka guud ee waddanka.
Iyadoo aanay cidna loogu aabeelin shuruucda ama yani saxaafadda xorta ah in la marsiiyo xaquuqda laga hadlo.
Runta la sheego.
Marka haddii dowladdu ay dhibsanayso ka hadalka xaqiiqda dhacdooyinka dalka, waa goonigeed, laakiin wax kiis kale amba dembi kale oo ay dowladdu dabcan imanka ku xirtay xubnahan ka tirsan Shabeelle ma jiraan. Welina waxaanu qabnaa dareen iyo cabsi kale, waxaana codsanaynaa si deg deg ah in xoriyadoodu dib loo siiyo agaasimaha iyo sidoo kale agaasima ku-xigeenka. Mana ahan nidaam sharci ah xeriga marka la eego sida wax u dhacayaan.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa madaxa guud ee wararka iyo barnaamijyada shabakadda warbaahinta Shabeelle, Cabditax Beeska, oo inaga xog warameeyey xarigga agaasimaha guud ee shabakadda warbaahinta Shabeelle, Abuukar Sheekh Maxamuud Abuukar Iska, iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka Shabeelle, Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane, kuwaasi oo ku xiran saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Shabeelle oo warbaahin madax bannaan oo muddo ka badan 20 sana ka howlgelaysa gudaha waddanka Soomaaliya, waxaa bulshada ay la wadaagtaa xogo iyo xaqiiqooyin markaasi dadku ay u baahan yihiin in ay ogaadaan, waxaana ay si toosa uga hadashaa xaaladaha guud ee waddanka. Horey waa loogu soo dhibaateeyey ka hadalka xaqiiqooyinka, haddii maanta loo dhibaateeyana Shabeelle waxaa maalin waliba ay markaasi ka hadli doontaa xaqiiqooyinka ku gidaaman xaaladaha guud ee waddanka Soomaaliya si bulshadeeda ay ugu adeegto. Saxaafadda madaxa bannaan waxay xaq u leedahay inay ka hadasho xaqiiqooyinka jira markaasi iyo in ay wareysato cid kasta markaasi ay u arki karto in ay ka hadli karaan xaaladda guud ee waddanka, haddii ay yihiin siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kale. Mar walba waxay u taagan tahay qancinta bulshadeeda iyo in ay siiso xogo sugan. Shabeelle way jirtay, wayna jiri doontaa, waana ay jirtaa. Guud ahaanna waxaan halkaasi kusoo gabagabinaynaa tabinteena kooban ee la xiriira xarigga maamulka sare ee shabakadda warbaahinta Shabeelle loogu geystay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wixii warar ee kasoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayaga iyo barnaamijyada soo socda, haddii Allah wadale uu raali ka noqdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.